MP-yaashayna in ay daawdaan biyahan governorga uu furaayo. Nidaamkan dowlad goboleedka haddii ay jiraan dad ka faa'iidaystay, waxaa weeyaan Soomaali iyo xoolo dhaqato meel ay joogaanba. Laakiin faa'iidadeeda waxay usoo bixi leedahay siyaasada hoosaan isku hayno. Niminkan walaalahayna oo baarlamaan ku jira, kii governorga xogoo isira qoomaanba, baarlamaanka markuu tago wuxuu dhihi wax la qabta ma laha, lacagihii governorayaashaa booba, devolution waxay ka tartay North Eastern ma laha, xoolo dhaqato waxay u tartay ma laha. War inaad governor noqotaana laga yaabaa inoo turo horta Ilahay ka cabsada. Marka hadday biyo u soo jiiday devolution, dowlad goboleed, Madogashe oo governorga ii sheegay in ay ahayd saldhigga ciidanka Ingiriiska oo 120 iyo dhowr sano jirto, haddii maanta ay u soo jiiday macallimiin, walaalayaal, devolution wax way qabatay. Devolution wax way qabatay. Meeshii aan kusoo degnay Madogashe iyo halka dhexdooda waxaan kusoo maray tuulooyin fara badan oo yar yar. Waxqabadka devolution waxaa loo dareemi laayahay tuuladoo markiid baahidaada kaafisid, tuulo kalaa laga garab dhisi, tu kaloo cusub oo baahana lasoo bixinay. Governor, ani waxaan kula talin lahaa MCAs inay dhagaxyaan waa laga yaabaaye, tuulooyinkan u dhexeeyo Madogashe iyo meeshan dhexdooda, amise tan ha kusoo darsamaano amise Madogashe ha ku darsamaano. Waayo dhulkii hadduu biilaan yahay oo tan 48 loo soo jiiday, haddii misaa biyo lasoo jiidi karaa way. Marka markaan Gaarisa imaado inta badan waxaan dhahaa governorga shaqo badan buu qabtay. Haddii dadka siyaasadda governor isku hayaana ma rabaan inaan saa dhaho. Laakiin walaalayaal, governorga soo shaqo fiican ma qabanin? Soo governorga shaqo fiican ma qabanin? Marka haddana 2 sano baa u hadhaye governor-nimadiise la shaqeeyo. Qoladii assemblygana aad baan ugu farxay. Speaker markuu dhahay waa isla shaqeeyaan governorga. Ninka oday waaye maaragtay, horta hadduu insoo fiiriyo horta waa in dabadabayna kow dheh. Annaga hataa Council of Governors aad baa ugu dambayna. Ninka wadaad waaye adina ya ninka lala shaqeeyo. Marka siyaasa badan baad gasheen reer Gaarisa. Siyaasa horta, siyaasadda waxaa weeyaan waxyaabaha khilaafkeeda iyo buuqeeda iska badanaa iyadoon loo ducaysan. Waqti markii la gaaro wuuba iska badan. Laakiin hadda anigii Nadiif lur weyn uguma hayso malayn. Sababtoo eh codkiinana nuguma filna inaad madaxweyne Kenya annaga naga dhigtaan oo Kenyada kale annaga badan. Haddii siyaasa wax tahayna laba jeer aan governor kusoo noqonnay. Laakiin markaa aragno dadka barkiis oo haddina wax sii sheegana, kuwa 30 sano meesha taagnaa oo meel u dhaqaaqayn, markaa aragno haddina anagana hawaana geli, waxaan leenahay shaarkaan soo bedelanayna. Hadda waxaan maqlahay Cabdulna aad ugu sacabtumaysiin, horta run Allah ka dhigo. Nadiifna waxaa lahaydeen senator aan kaa dhigaynaa. Waa fiirina, waan fiirina insha Allah. Ani kura Gaarisa weyn hadda kuma haye, laakiin waan fiirin. Midkoo muraad lahaa ayaa waagii odayaasha loo tategi jiray, wadaaddaha loo tategi jiray, wax fiirin jireen, ayaa wadaad u tagay. Wuxuu dhahay, "Warniyow, meeshaan liga haystaa saanay wax yihiin, intaa kan waxay fiiri." Wadaadku wuxuu ku yidhi, "Wan noocaase oo illa oo lugsaan ka ah oo kanna soo raadi haye, markaad gowracdid ood bilaabaa ku dhufatid, waad ordi doonaaye, midig haddaad u dhaca, Abshir waay. Marka hadda ninkii dabtii u sameeyey, wankii u raadi, bilaabuu ku dhuftay, wankii waa jijiisay, waa istaagay. Marka waa garab orday, waxaa yidhi midig u dhac, midig u dhac, midig u dhac. Wankii waxaad u dhacay bidax. Marka arrintan haddee raja uu ka qabay, marka wuxuu yidhi bidax daanba balaayo ku ogeen, bidax daanba hee balaayo ku ogeen. Marka hadda anii Nadiif ama senator naga dhiga amse naga dhigina, amse senator naga dhiga amse ha naga dhigina, waayo governor waa soo ahaana, wixin tari karna waa tarnay. Laakiin baashan waxaa la yidhi albaab laga galay qabtaa moogi, albaab laga baxana ma jirto. Laakiin kuwana xaganaayo ayagoo og inaan 10 sano governor soo henne, ayagoo og maalinta electionka dhaca haddaad Ilaahay nafta nagu simo inaan governor ahaanayno, warnimay wax badan aan ka hadlayn karnaa. Ogaada, nin governor eh 2 sano governor, laba term governor soo ahaa, maalinta electionka ay dowlad u dhisan tahay